Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal xakadhawada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV, qodobadiisinka guulasaan isinka hawe baa ku mid ee kulankii oo lahay Trump iyo weliba Vladimir Putin oo uusa markaasaytii hadal hen badan USA markaasaytii dhali. Hataba mayse kabay barnaamijka ka qaadana. Walaahi dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wayba uusa markaasaytii ka shaqeeyaha ee sidiisu qabanka nagada lahay kulanka lamaad ee markaasi iyo wada weeldhada doonaan Donald Trump iyo weliba lahaa dalkaasaytii Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Putin wayba uusa markaasaytii warqad ka helay xaaska lahaa dalka Mareykanka ee Donald Trump. Hataba mayse ka qornayd warqadaasay, barnaamijka ka qaadadana. Dhinaca kale, ulhayaha dalka Mareykanka ee Donald Trump iyo ulhayka dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo markaasaytii wada dahwi, mayse ka wada dahweyn, barnaamijka ka qaadaan. Qodobadaasi qodobo dhowr ayana markaasi ka qaadaan sida ka guuli doontaan kolko kala hadhawaada. Xaniisnagdow fili guulidayaal, waa maalinimo Sabta, taariikhdiniyo keedan tutumilite bilisiida 2025. Qodobadiisan guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Walahaya dalka Mareykanka Donald Trump iyo walahaya dalka Ruushka Vladimir Putin waybayo markaas kuwada kulmeen Alaska oo ka tirsan Mareykanka. Lamada mas-uuliye waybayo markaas oo wada hadal dheer iyo weliba iyo wada galeen, iyadona markaas saxaafadda caalamka iyo markaasi weyn hadal haytay maalnimadii shalay haytay oo ay markaas xabuh dhaafiyeen goobta markaasayta ka dareeray shirka iyo qodobada markaasayta shirka lanka hadalaya si markaas dhig maaladan. Si kastaba haato, kulansha wayba use markaasayta iyo hayko markaasi diirin markaas hindholanka wada haya caalamka oo dhan, iyagona markaasayta kuwada sugayeen natiijada markaasayta wax ka baxaa doonta. Trump iyo wayba doodisanka badan yahay hayta intii markaas la rooji dagaalkan dhexay Ukraine iyo Ruushka si markaasayta la badbaaday nafta awlaada yaryar iyo weliba xasaska oo markaasayta ka dhibaataysan ee Ukraine xanasayta dagaalka markaas tan iyo 2022 ka dareeri. Wayba markaasayta falcelin shalduun iyo markaasayta sameeyeen mas-uuliyiin shalduun ee ka jeeda dowladda Ukraine, iyagona markaas qaabka markaas Trump uusan la dhaqmay ulxayka dalka Ruushka is markaasayta ka duwanaya qaabkiisa markaas hore inka la dhaqmay ulxayka dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Alexandro Marcoso oo ee gudoomiyaha guddiga umuuro banaanka baarlamaanka dalka Ukraine wayba markaas sheegay intii inay markaasi oo arageen intiisa markaas kulanka yaabka badan ee shir madaxeedka Trump iyo Putin usaxay kosidiirin Trump us markaas la dhaqmay Putin. Maskaxday ma hilmaamo korta muuqaalka nacasnimada haye ee keliya xafiiska Oval kulankii Leonardo Zelensky iyo Useri soo markaas jeede ismandhaafkii Trump iyo ulxayka dalka Ukraine ee usaman ka dhammaray minka ee bili February. Walaa dalka Ukraine iyo wayba USA markaasi la dhaqmay si gardaran miile markaas amiinimadii xalay haytay una daawani cadowga Mareykanka ee Putin oo uusa markaas dirin lahaan ka dhawaayay, waana la maamusay siduusa markaas shakhsiga ee shakhsi weyn uusa markaas nagda iyo USA eri Merso oo uusa gudoomiyaha guddiga umuuro banaanka dalka Ukraine isagoona markaasayta ku suganaya Kiev iyo wayba uusa markaas sheegay intiisa hogaansanaanta Trump ee Putin uusa markaasayta in hoosan dhiyaasa ceeb iyo weliba hahoohiyaasa ama guuldaro Mareykanka iyo Shiinaha si soo eri gudoomiyaha umuuro banaanka baarlamaanka dalka Ukraine. Intaasaytiisa ka daray Mareykanka waybu saaxiibkan, Putinna waybu codow, waana keligitalis iyo USA markaas ka gebagabeeyey hadal markaasaytiisa markaas ka kafal celiyay kulanka dhamaray Putin iyo Trump. Ruushka iyo Ukraine iyo wayba markaas dhamaray weerar ciidan qaraar taasaytoo dowladda Ruushka iyo ka weerartay Ukraine kadib markii kulan uusa dhamaray walaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo walahayka dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka iyo wayba markaas weeraran Ukraine isagona markaasaytii ka qaaday weerar markaas lang idegsi 85 diyaaradood oo duulayaalkan lahna langorada droneska, sida markaas ay sheegtay ciidamada dhiniga irka ee Ukraine geeka. Ciidamadii irka iyo wayba markaas sheegayna intii markaas lixdii kow ka mid ee diyaarado sayti la xiridi waana la burburay. Gobolada la bartilmaameysaday waybayo markaas kamid ahaana Somi, Chernihiv iyo weliba Dnipropetrovsk, balse may hasheegna wal khasaare nafeed ee oo markaas yahtabida Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka iyo wayba markaas sheegay inay soo burburay ku dhawaad 30 diyaaradood oo drones ah ee Ukraine iyo weeraraya markaas qayb ka hayeen oo qayb ka mid ah Ruushka iyo wax ku weerartay. Waana taasaytii sii dheer weerarkiisa iyadana Trump iyo Vladimir Putin uu markaas ku kulmay gobolka Alaska ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky iyo wayba uu markaas sheegay intiisu kulan la qaadi doono lahaa dalka Mareykanka ee Donald Trump. Walaha dalka Ukraine Zelensky iyo wayba uu sheegay intiisu la kulmi doono madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, waana isu kula kulmi doono magaalada Washington DC si markaasaytii oo hadal weeldhadan. Walahi Zelensky iyo wayba uu sheegay intiisa markaas wadahadalo dheer oo miro dhal ee la weeldhado doono lahaa dalka Mareykanka markii hore, iyagona markaas kilishooyin kureedna iyo markaas kula biiri doonaan hogaamiyaalka Midowga Yurub. Bayaan qoraal uusa markaas saaray Zelensky iyo wayba uusa sheegay intiisa iyo ulahaa dalka Mareykanka iyo sigaar ayaan wada hadalo doonaan muddo ku dhow saacad. Ee kureedna bayaanka wayba uusa markaasaytii ka koobanay markii markaas laga hadalow si markaasaytii lahanasla afgorada, balse wayba uusa markaas ciidanka sare dareenka togan ee taasayto iyo muujaasa dadaalka Ukraine ay markaas yankajarta intii hagaajide xiriirka iyo lalata Trump. Kadibna wayba markaas xumaaday horintii February xilli markaasaytii ku kulmay minka ee Ukrainian badan iyo wayba iyo markaas si weyn ku xumaadana intii markaas la kareebay shirka Alaska. Waana Zelensky iyo wayba iyo markaas si gaar iyo ka adkeena intii sida hogaamiye ee si wadajir iyo markaas iyo ka qayb qaadan wejiga higa ee wada hadallada. Saasata wayba iyo muujina muhiimadda yeelata inay markaas hogaamiyaalka Yurub iyo ruugan markasta oo wada hadal markaas la galow si markaasaytii lan damaanad qaada amni oo layska hadlayo karo ooyo markaas iyo wada wadaagaan Mareykanka. Joogitaanka hogaamiyaalka Midowga Yurub iyo wayba iyo markaas Ukraineka iyo aragaana difaaca laka maarmaan ee si markaasaytii lanka horseeda suurtagalnimada Trump ee laku ogiye inuusa markaas si fudud USA la dhihi ammaan badan usona markaas sameey Putin. Dhinaca kale, ulahaa dalka Ukraine iyo ulahaa dalka Mareykanka ee Donald Trump iyo waliba iyo markaas wada hadalna kureed markii Donald Trump iyo Vladimir Putin iyo wada kulmeen. Xafiiska madaxtooyada Ukraine weba xaqiijinay intii madaxweyne Zelensky uusa markaas khadka telefoonka kulidahuwi Donald Trump, waynuuse markaas sheegay intii madaxtooyada wicitaanka weyba uu saxaaya ko dheer markii hore, waan weyba iyo markaas dhamaray walahi Zelensky iyo weliba Trump. Kureedna hogaamiyaalka Yurub iyo weyba iyo markaas ka beerana siuna markaasaytii ka xusuusana Zelensky maka qayb galna wada hadalada jimaaday dhamar ee Trump iyo Putin. Walahayaha Mareykanka iyo weyba uusa horey uusa markaas hanjeediyey shir markaas lamada lala qabo mid jona markaas Zelensky uusa kamid noqdo doona haddii wadahadalada si wanaagsan iyo ondhiyan. Waayahay guulidayaal gudaha way meelisay tahay ka gabagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisa wada ka jarweysin dareysa waana saaray anoo Ibrahim Cabdullahi Taytid ku kulmana noosku duwaysan tabanaysa siman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.